Hal mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta gabar markay garoob noqoto way qurux badnaataa mooyaane ma foolxumaato.
Waa sidaa u aragtiin.
Ma fahmaysaa?
Soo aragtiin.
Sababtoo ah mid adiga oo kala shiid ah oo noloshiisa oo wax walba intay usoo hurto oo maaragtay wax walba ayada isticmaali lahayd ama nafteeda ku keergaran lahayd inaad adiga kugu bixiso oo labiskaagii waxaad kusoo iibiso bay maanta Ilaahay baa yacni kaasoo furayba faataxada intay akhriso boodboodaaye oo niikisaa. Ma fahmaysaa? Faarax lagubaasana qofkii Ilaahay ka bixiyo gurigaasi.
Maxay horta iyo aniga hooyo maxaa isku anigeynayo? Hooyadii xun dee waxay ku dhaqmatay lagula dhaqmanaa, wadada aa falatid le mare.
Maalinta faamilkeyga oo hooyaday Khaasatan ah haruuf iyo waxaas aa kaa dareemo, saddexdaadaa qaadanee boorsada.
Maalinta faamilkeyga. Saddexdeeda haddaa khatmo feer baa iga jabaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Barnaamijka waa barnaamijka su-aal weydiinta dumarka. Waxaa noo fadhiyaan lix gabdhood oo ka tirsan team Dadnimo. Lixdan gabdhood aa ujeedid waxay noola mid yihiin ama nooga qiim badan yihiin markay u yar tahay 6000 oo gabdhood. Caawa su-aalihii 6000 oo gabdhood la weydiin lahay aa lixdan gabdhood la weydiinaa. Jawaabta intuu Ilaahay haleeshiyo waa gudbinayaan. Jawaabta ayaga ay haleeli waayaan, gabaray commentiga isku soo difaaca. Waa la balansaday, wiil iyo gabar waxbaa ka dhexeeya, waa ogtihiin. Gabdhaha waa walaalaheen, waa hooyooyinkeena, haddana waa jirkeena qayb ka mid ah. Feeraha dhinacan sideed waay, dhinacna sagaal waay, dhinaca sideedda ee ayaga waaye. Ha, marka su-aal walboo la weydiiyo su-aal family ku saabsan waaye, jawaabtooda ayagaa diyaar u ah. Waxaan rabaa inaan hor dhicin oo microfonka aan wiilasha siiyo.
Horta number one, dhammaantiin waa salaam gabdhaha sharaftooda meesha fadhiyaan. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, qofka markuu yani labada qof oo xiriirka ka dhexeeyo, siba wiilasha, markuu wiilkiina daneeyo misna waxaa waqtiisa u badan si idinka idin siinaayo oo waxaa wax walba u baahantahay oo idin sameynaayo, maxaa ugu aragtiin qofkaas inuu qof dabaala yahay?
Su-aashaada ku celi.
Su-aashaas iga jawaabo.
Su-aashaada ku celi hal mar.
Yani qofka xiriirkeeda ka dhexeeya wiilkaa ka hadlayso, wiilasha waa hadlaya, soo maahan?
Haye.
Wiilka markuu ina daneeyo misna waqti ina siiyo misna xilli walba uu jecel inaad waqti kula qaato, maxaad ugu aragtiin qofkaas inuu yahay dabaal?
Horta waa idin salaamay wiilashiin dhammaan. Magacayga aan ku bilaabo Amuun. Waxaa jira wiilka markuu idin daneeyo, idin kolkooliyo, maxaa dabaal ugu aragtiin aad tiri, soo maahan? Maanta horta gabadha wiil oo wanaagsan hadday haysato oo kolkoolinayo oo ku filan, uma aragto dabaal. Ee kii dabaal iska dhigaa dabaal loo arkaa.
Dabaal qaab noocee la iskaga dhigaa marka u taqaanaa?
Ya.
Dabaal qaab noocee la iskaga dhigaa u taqaanaa adi?
Sidoo asi iskaga dhig inuu dabaal yahay oo qofka hadda abtalan ada aan kaaga soo tusaale qaadanaya gabadha.
Qof kale tusaale ka soo qaadan, tusaale ka soo qaadan, qof kale tusaale ka soo qaado. Anaa iga soo
Adigaa wax weydiiso maanad adaa hortay taagan.
Dabaalnimaha iga soo qaadan, qof kale ka soo qaado.
Ee adaa su-aasha dabaalnimada weydiisa ma.
Qof kale ka soo ay DJ ka soo qaada, DJ.
Aniga soo qaadsiinaya.
Horta ama DJ aa kasoo qaato mise adee aa kaa soo qaatay. Gabadha maanta wiilka dabaal loo arkaayo ama dabaal lagu tilmaamayo waxaa mataqaanaa, shaqsiyan gabadha maanta wiilka shukaansanayo ama la sheekeysanayo, subaxii oo kale, aroortii haddoo waco, duhurkii wac, maanta oo dhan waxay iska dhaadhicin 24 saacadi dhee daawacid dhaadhaanka muxuu maanta oo dhan iisoo wacaya, hadda unbaa la hadlay, muxuu iiga daba dhareeraya waa lagu dhahay. Haddaad adi xad lahayn, laakiin haddaa xad isku yeeshid, qof iskontarooli kalo aad tahay, waa okay.
Okay, su-aasha weydiinaya waxay tahay, haddaa ku soo wici waayo maxaa ah?
Ya. Maya.
Haddaa ku soo wici waayo waqti ku waayo maxaa ahay markaas?
Subax
Maxaa igu
Subaxii ay soo wacday maho, subaxii ay soo wacday, xaaladda ay weydiisay, waa isalaantay, waa ku salaamay, shaqadaada aaday, howsheeda guriga hore u gala ama shaqadayda aaday, soo maahan? 6 saac qofku markuu shaqeynayo kale, subax 2 sac shaqo uu galo, 6da sac oo kale salaada duhur una siina helaa ama qaduhu aadaa, soomaan aa isoo wici kartaa.
Fiiri, ay isfahano, xilli walba qofku ku soo wacaa ma ku dhihinaani, qofka waqti ku siiya.
Oo dhan oo dhaadhaan loo arka mii dhihino, wixii dhaadhaan loogu arkaa ilaa hadda kuu sheego, anoo shaqo ku jiro maanta oo dhan isoo wacaa, shaqaa ku jiraa waa uu isoo waca, dabaalnimadiisa waaba dabaalade, wuuba ogyahay inaa shaqo ku jire.
Marka waa mahadsantaa, guuleyso.
Islaam gabdhahena quruxda badan.
Waan kaa qaadnay.
Hal su'aal aad weydiinaya.
Soo daa.
Maxaa keenay inuu aniga diinteeda ii banaysan afar xaas guursado, markii aa xaas labaad aa keeno, adoo ku qaba xaas labaad aa ka daba keeno, Oo reerkaas u burburaa maxaa keena? Ila ani dambi ma sameyn, diinta ay banaysay.
Ya, ku celi.
Anoo diinta ii banaysay inaan afar xaas guursan karo.
Haye.
Haddii xaas labaad aa kaa daba keeno, aa guursado, dambi ma aha kow.
Haye.
Maxaa keena inuu reerkaas burburo oo adi madaxaada uu ku burburo?
Dhegeyso, marka waxaa dhahday maxaa keenay inaan guriga yacni burburo marka aniga xaas guursado? Anaaba iqancina, goormee xaaska la guursanaysaa?
Su'aalaa taagan, sug, ani su'aalaa qabaa.
Haye.
Anigoo adig waa ku qanci, xaqaada waa ka soo baxay, waxaa rabaa inaa xaas labaad guursado. Xaas labaad markay aniga xaas labaad diinta ay banaysay, marka inaa xaas labaad aad damacay, maxaa keenay in adiga reerka aa burburiso?
Aniga iga soo dhaadhicdi anoo naagtaada wax iga dhaadhicmada goormee?
Adiga wax walba waa ku sii, wax walba kuu filan waa ku sii.
Dhegeyso.
Qanci lahaa.
Horta ma ogtahay haddaa aniga adiga isqabno oo gurigaas wada joogno, ma ogtahay xaaska labaad inaa aniga ogolaado ay kaaga xiran tahay, ama faqiir ahaa oo mataajir ahaa?
Iga xirno, si iga xiran.
Aniga inaan ku ogolaado ay kaaga xiran tahay.
Maya, sug, xaaska labaad aniga diin waxaaba ii banaysay, diinta ii banaysay, adiga kuguma xiran. Xaaska labaad waa ii bannaan tahay.
Okay, xaaska labaad Ilaahay buu kuu baneeyey, maba diidiniba taas.
Aye.
Laakiin xaaskaagii
Adi marka xaaska labaad anoo ii bannaan tahay, maxaa keenay inaad reer dhan u burburisid?
Hortay dhegeyso, xaaskaagii anigoo aan guriga kuu joogo, anigaaba iqancinba, goormee naa kala doonanaysaa?
Ada qancisa Ceertaa walaali, waa ka shakiba.
De ma inaad maaragtay aniga yani nolosheeda ka fikraysid.
Wax walbaa ku sii ku dhiino, lacag waxaa ku deji, dabaqa ku deji, lacagaa ku sii, wax walba kugu filo ku sii, waqtigaada ku sii, habeenkaada kusoo hoydaa, habeenkaada kusoo hoydaa. Maxaa keenaa marka ilmana waa kaa dhal, maxaa keenaa marka in aa u burburisid reerkaas, xaas labaad oo imaado? Soo dembi kuguma?
Dembigu ma ahan.
Maxaa see dembi kugu?
Dembigu ma ahan. Ilmahaygii iyo xaaska ilmahaygii aabbahooda u baahanahay, dembigu ma ahan.
Ani ma kaa tegin. See kaaga
Waad iga tagtay dee, naag kala doonatay. Maxaad u doonatay naagta kale?
Habeenkaada dhegeyso, aniisi dhegeyso, habeenkaada Dhegeyso, waxaa kaa weyn maku dhihina.
May, maxaad iga weysay? Haye.
Habeen walba cabuuriyaa cuni karaa. Dhegeyso, ani waqtigaada waa ku siiyaa, ani waqtigaada waa ku siiyaa, habeenkii waa ku imaadaa aan leedahay. Xaaskan labaad aan qaban habeenkeeda waa siiyaa, lacag kugu fil waa ku sii, dabaq waa ku deji, ilmahaygi waa biilaa, ma dayicin. Maxaa keena anoo saas dhan kuu sameeyey inaa reerkaas burburisid?
Saaxib, ninka ragga ah maaragtay markuu xaaskiisa uu kusoo baxo mas-uuliyaddeeda oo maaragtay ilmahiisa iyo wixiisa uu keergaraysto, naag kale markaas wuu gursan karaa. Naagta xitaa kuma masiirto nimanka laga masiiraayo oo guryaha.
Meeqa aragnaa wax walba- meeqa aragnaa
Waryaayo, hortay dhegeyso. Ma waxaad u aragtaan bil yaroo inaad siisaan? Naagtu waqti bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay farxad bay u baahan tahay, waxay u baahan ilmahaas in oo lala keergareeya u baahan tahay.
Ku dhino.
Wax aad isiisa male, subaxdiisa shaqo u aadi, lacagaa haysataa, waxaa is leedahay kibir baa ku haya, lacag baad haysataa, naagtan hal ma yacni guurso, ta kale guursaa ku haysaa lacagta adiga sheegaysid. Aniga waxaa iiga filan inaa ma aragtay anoo guri ku qanca aan joogo.
Gaduudka daabasada ceemiya.
Ya.
Fiiri.
Su'aal lagu weydiiyey, su'aal kuu sheegay.
Su-aasha aan weydiin laanta ma lagu garin. Maxaa buuq u kicisiin aa ku dhahay bas.
Waa ku sheegaybe, aniga ninkayga in la ila qaybsado ma rabo.
Maxaa dhahday?
Ninkayga in la ila qaybsado ma rabo.
Diinta ay banays inaa saddex laba
Su'aala ku weydiiyey, waxaa ku dhahay dumarka Soomaaliyeed markay da'da koowaad dhalaan maxay caloosha la barartaa iyadoo ilmo laba dhalin?
Haldaa soo dhalay calool maa iiga jeedaa?
Adigu calool ma ka hadloodo Sooma, gabdhaha Soomaaliya ka hadlooya.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Asuuna ku xiran ma ku og.
Gabara ku kalsoonta soo dirso.
Maya, maya, maya.
Waa qaldante.
Su'aal kale.
Gabara ku kalsoonta soo dirso.
Su'aal kale ni weydiiyaa, gabadhaas igu dhib, su'aasha kale taas igu dhib.
War aan wax ma dhalin dee, maxaa kaa qaldan?
Adigu ku xirtan. Dhib ma anaa kaa dhalay, dhib ma anaa kaa dhalay daa dhalay.
Horta waa idiin salaam gabdhiina quruxda badan. Su'aal ayuu weydiinaya. Sidaad micnaha kule ma fahanta xaalad cusub ugu jirtiin oo aad u faraxsan tihiin, markii gabdhaha garoob ay noqdaan la furo, shoog maxaa micnaha kule uu ku furo? Qaarkood dharkay tuurtaan, qaarkood waxaa mataqaanaa ilmihii way ka cararaan, ma fahamtay? Marka qaarkood micnaha kule derbiyada iska fadhiistaan.
Su-aashaada jawaabteeda waxaa dhahday maxaa yacni gabadha marka la furo maxay dharka u tuurataa ama maxaa stress u dareentaa?
Aa kugu soo celisho.
Okay.
Gabdhaha Soomaaliyeed nolol fiican si ugu jiraan, nolosha fiicnaad way ka baxaan, garoobay noqonayaan, stressaa ku dhacayo. Waxaa waaye kulleyba qaarkood isxoqayaan, ma fahamtay? Waxaa wax kastay marsanayaan. Sidai ahaa jireen quruxdii ay lahaa jireen quruxda iska bedelayaan. Qaarkood derbi jiif ay noqonayaan. Gabdhaha Soomaaliya marka maxaa ku kalifay midaas, ma fahantay? In markaas waxay leeyihiin aniga marka hore haddaa qurxanay kule, ma fahantay? Wejigii qurxinaa jiray iyo waa la bedelay. Maxaa sababa marka kule markay garoob noqdaan arrintaas inay dhacdo?
Hal mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta gabar markay garoob noqoto way qurux badnaataa mooyaane ma foolxumaato.
Sidaa u aragtiin.
Ma fahmaysaa?
Sidaa u aragtiin.
Sababtoo ah mid adiga oo kala shiid ah oo noloshiisa oo wax walba intay usoo hurto oo maaragtay wax walba ayada isticmaali lahayd ama nafteeda ku keergarayn lahayd ina adiga kugu bixiso oo labiskaagii waxaad kusoo iibiso bay maanta Ilaahay baa yacni kaasoo furayba faatixada intay akhriso boodboodaaye oo niikisaa. Ma fahmaysaa? Faarax lagubaasana qofkii Ilaahay ka bixiyo gurigaasi waaba alxamdulillah shukr. Maxaa dhacay? Yaa loo masiiraa, yaa loo horta loo waashaa.
Wejiga Fiiri wejiga iyo lugaha iyo gacmaha, ma fahan, dambas in la marsado oo micnaha kulleyba baashaan haruud iyo wax balaayo iyo wax yar isku cadiya la marsado, ma taasaa lagu qurxanaadaa?
Okay, hal mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Iscadeysta horta dumar baan u nahay, inaan shacni iyo qurux yeelano waa dumar.
Laakiin fil la socdo Wax aragno waaye.
Horta ay dhegeyso. Shacniga iyo quruxda naagtu inay guri ha lahaato ama banaanka ha joogto, inay yani isnaasnaashto waa caadi, maogte? Raggii baa nagu soo batay ee amaan gacan bidix intuu soo noqday nala marsanaya waa caadi. Adigana waan kuu marinaynaa haddaad diyaar tahay. Welcome.
Maya, horta aad waa mahadsantihiin, ma fahanti, laakiin garoobada hadda kabacdi ma arko kuley xaaladooda micnaha kul weji cusub inaan u furno waaye.
Garoobada ba wax ka fiican ma balaam. Garoob nabigaa u duceeyey. Isdeji Muuse.
Soo dhawaada.
Waan dhowna.
Haddaa garoobtiin waan islaam.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay.
Hada dhigase macnaha gabdhaha qaar hadda sanadka hadda taagan yahay waxay kusoo bateen inay surwaal iyo shaati ay xirtaan. Maxaa sabab midaas?
Lacagtooda u goysade.
Lacaga aan lacag ku tura kaala adiga xiro.
Aniga?
Ah, kaali.
Maxaa u xiranaya? Maxaa dhacay?
Yah.
Aniga horta hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar mabi.
Su-aasha koodin horta istaag, horta anoo istaag.
Waa darantay haddaan rabo fadhi baan kaaga jawaaba dhoocil adiga oo kale inay anoo fadhiya u jawaabaya.
U tirsanne, istaag, su-aasha ka jawaab.
Waxa ma kuu sheegaa? Jawaabta waan ku siiyey dee, aan istaagnaada mise aan fadhiyo?
Ka jawaabe.
Waan kuuga jawaab, lacagtayda ii goysay.
Lacagta anaa lacag ku tura, miya xirni adi?
Maye.
Miya xirni?
Ma xiranayo.
Aweedan baa liyadu ku wadanaa, miya xirni?
Ma xiranayo.
Intaas sartay.
Ma xiranayo.
Waxaas Ilaahay raali ma ku yaad inaa samaysad.
Adiga ma Ilaahay raali buu ku yahay nimankiina inaad dharkeena xirataan oo kiishala isku soo samaysan?
Idin salaamaan hablaha meeshaan fadhiyaan.
Waan kaa qaadna, walaalo.
Su-aasha idin weydiinayo waxay tahay, gabdhaha markii lasoo guursado ee guriga faamilkii wiilkii ay degaan, waxaa jira gabdho badan oo faamilka wiilka ay la degeen, faamilkiisa hooyadiis iyo walaashiis qaar haruufa ayaa jiro. Hay, idinka maxaa taas ay ka leedihiin, mise tiimka haruufayaaba ku jirtiinba?
Horta xaaska hadaatiin wiilasha Soomaaliyeed, xaasaskiina iyo hooyooyinkan iyo walaalihiin inay is arkaan waa idinka liidnimadiina. Waa midda koowaad. Midda labaad, haddii aniga guriga laygu haruufo, anigu macaana siinaya, waa haruufayaa de. Ilaa hooyada ma waxay rabta may ahaato.
Hal mid oo ku
Hooyada hooyo maxay horta iyo aniga hooyo maxaa isku anigeynayo? Hooyadii xun dee waxay ku dhaqmatay lagula dhaqmanaa. Wadada aa falatid le mare.
Maalinta faamilkeyga oo hooyaday Khaasatan ah haruuf iyo waxaas aa kaa dareemo, saddexdaadaa qaadanaya boorsada.
Maalinta faamilkeyga. Saddexdeeda haddaan khatmo feer baa iga jabaysa lalaher adigoo kale inaan ka tago, alxamdulilah waaye.
Hal mid oo ku fahansiiyaa.
Haye.
Hal mid oo ku fahansiiyaa. Jawaabta hadda ani aa isiis mid aa ku qanca maaha.
Inaad qanacdid maxay ka galay? Qanaacadaada miyaan u taagana anigu?
Maxaa gala, maxaa la?
Ee qanaacadaada maan u taaganahay? Qanaacadaada uma taagni, laakiin inaan su'aal ka jawaaba u taaganahay.
Jawaabta ani aa isiis ma ku qancin jirin.
Inaad ku qanacdid shaqadeeda ma aha. Listen to me, bro.
Saasaas waa la weydiinaa.
Aniga haye.
Waxay dhahday hooyo way qaldantaa, macnaha haddii oo ay haruftinto waa lula haruftuma. Hooyo qaldan maa jirto oo xumaan iyo wax oo ku dhaqaaqayso?
Maya, su-aasha ayada hadday hooyo xun maa jirta?
Hooyo xun maa jirto.
Waa kuu jawaabaa. Caasi laba wuu galaa, ilmahana woo noqdaa, waalidkana woo noqdaa. Ma fahante? Choiceka marka anay jirtaa hooyada inaan xushmeeyo ama inaan la dagaalo.
Marka anigu soo guursaday inaa guri hooyada ku keeno, hooyadii maa la dagaalkamay?
Hooyada hadday ila dagaasho oo aniga i rafaadiso, ma fiirsana.
Haye, martaas waxay sameys maa la sameynay haddii
Ee, iga wad, iga wad. Adiga hoosteeda maxaa ii dhige? Na kala badbaadi.
Haye, laakiin waxay sameys maa sameynay?
Adigaa la rabaa inaad na kala badbaadi. Dhexdaana yaa ku jiro?
Anaa ku jiro.
Yaa iskaayo bare?
Ani.
Ma iskaana barino, waa inaad na kala ilaalisaa.
Su'aal kale ku weydiinaa, idinkinaan wada weydiinaa. Horta waxaa dhahdeen nimanka cabashaha ka tabanaysiin maahano, mar walba gabdhaha waa lasoo qarxiya. Maxaa loo soo qarxiyaa?
Nin nacasa idinkoo kale baa naga duuba.
Abbaa, runtaas sheegno in nin oo fiideo kaa duubo adoo qaaban oo masquul ku jiro ama oo timaha ku qaaban yihiin oo saacada guriga u joogo, ma soo dhigaa mise adaa soo duubaysa?
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta Ilaahay horta nama tuso inaan wax la soo qarxiyo, laakiin gabdhaha lasoo qarxiyaan ka hadlaynaa, maogte? Gabdhaha lasoo qarxiyo waxaan aaminsanahay rag ay aamineen oo adiga oo kale ah oo dayuusa oo doqon ah oo wax magarata oo nacasa in soo qarxiyey.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Saan ku dheh.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Diyaar waay.
Nin ahayso maanta aad sheekaysanaysiin oo weli aas guursan, aa weli sheekaysanaysiin, video adi aa leedahay oo qaadan mudiri adi?
May.
Hayse ku dhacda ninka intoo keena.
Dadka qaba xitaa uma dirayo.
Ninka intoo keena.
Ya.
Ninka intoo keena.
Dee
Haddoo duubixd adoo qaaban adaas keenta mo adoo lax meesha sirtaa lagu gowraca mo adoo qaaban adaa ninta susta mo.
Hal midaa kuu sheegay.
Ay.
Ee lax meesha isdhigtaa lagu qalaa, been ma aha. Taas kuma diidani, laakiin annaga marka gabar nahay hilib bisil baan nahay. Hilibka bisilna oo yacni qof walba uu habaysana inuu cuno, runtaa la sheegayaa. Waa nahay, sug.
Waa maasantaa.
Waa idiin salaam.
Waan kaa qaadnay.
Waxaa rabaa hal su'aal in la idiin weydiiyo. Su-aashaas khaas ahaan waxay ku saabsan tahay wixii guur soo maray. Ma fahamtid?
Soco, afayeenkaa joogay.
Waxaan ku dhihi lahay.
Anaa hooyo Soomaaliyeed, don't worry.
Siiba adina ayaa jawaabtaa.
Diyaar waay.
Waxaa ku dhihi lahay, guurka markaa ku cusub tihiin habeenka koowaad maxaa la baqdin oo la jaraysiin?
Su'aal suga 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 su'aal buu adiga ma guriga soo martay?
Wixii guur soo mar leero ani.
Maya, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Okay.
Min fadli istaag.
Ninkan Aniga aamus, ninkan waan wada sheekeysanaynay.
Waxyar istaag.
Waan kuu istaagaya baa ahayd, waan kuu tixgelin lahaa. Ninkan waa wada sheekeysanaynay, yacni aniga ma aqaan marka gurigaas weligeena nin intaan qol la galay meel lama istaagin, maogtay? Waa wada sheekeysanaynay, waa wada haasaaweynay banaankaas waay. Laakiin marka lagu dhaho maanta ninkan baa lagu siiyey, qolkaa lagugu xiro, wadnaha garaac baad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa, sababtoo dhan ya maxaa marka guriga la ii geeyey?
Maya.
Laakiin waa ila darantahay.
Horta marka Guurka dilasata markii la haasaabayo ma aragtaa?
Haye.
Haasaabka caadi aa u sheekeysaysiin, waa israacdiin oo meelaa isku raacdiin ama qola isla gesiin, waa sheekaysatiin, markaas ma cabsiteen? Markaa maxaa cabsi kuu geey?
De markaas yacni nin inaaqis qabo wax baa dhexmara, adiga wadaada ogeyn waxbaa dhexmara.
Taas waa taas waa lala socdaa, taas waa lala socdaa.
Wixii dhexmaray idhegayso. Ilmaa tahay ay dhegayso.
Ninka haasaaba markuu maraa xitaa waa isdhex martiin.
Anaa Ma no, nama dhex mari karo. Ninkan haas habaha aan wada leenahay waxyaabana dhex mari karin baa ninkaygii anigana dhex mari karaa. Aniga hadhow waxaan isdhahayaa maxaa la soo bixi doontaa, maxaa la kulmi doontaa baan isdhahayaa, mogtay?
Su-aashaas jawaabtee soo gaabi.
Jawaabteeda dee waxyaabaha guriga ka dhacaya maxaa waaye, fikradayda fikrad kama haysto, inaan ogaado waan ka walwalayaa.
Saas miya? Waa mahadsantahay.
Waa idin salaam gabdheena.
Waan kaa qaadna walaalo.
Waxaa dhammaantiin hal su'aal aan weydiiyo rabaa. Goormoo ninka afar xaasla noqon karaa?
Ugu hore magaceyga waa Seynab. Su-aasha aa weydiisada kaaga jawaabo, markuu ta koowaad qanciyo, ta labaad, ta saddexaad ilaa afaraad markaas uu tegi karaa. Maku qancay?
Macnaa iyo macnee.
Qancis yacni waajibaadka saaran dee markuu xaaska koowaad sida diinta lagu sheegabo uu tan ka soo baxo, tan labaad, ta saddexaad ilaa afaraad markaas uu tegi karaa.
Macnaha markoo kaafiyo lacag haddee tahe.
Nolosheeda qofka markuu ebel markuu soo guursana saa soo kafaalo qaado sooma, markuu qofkaanitii nolosheeda uu soo kafaalo qaado uu guto, uu labaad, saddexaad, afraad saas u gudbi karaa.
Markaas waa ogashin inuu afar xaasla noqdo.
Ogolaanshaha markaas heshiis waayo.
Ay, ma ku raacsantihiin dhammaantiin? Okay, waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Waani salaami.
Waan kaa qaadnay.
Oscar bin Oscar la hadlooyo.
Lejan baa tahay.
Gabdhahan qurux badan, horta kow hal su'aal ni weydiiyaa.
Diyaar baa.
Waxaan ni weydiinaa, gabdhaha ninka ragga oo iyaga koolkoolina oo jecel ma rabaan, ee waxay rabaan kaas waxay u mudaan doqon kan, laakiin ayaga dhibayaan way ka daba cararaan. Maxaa midaas keenay?
Okay, jawaabta anaa ku siinaya. Ani marna in la dhibo, marna in la ikolkooliyaan rabaa, sababtoo ah maalin kasta haddii waxaan u baahan hoo, waxaana saan hoo, saana saan hoo, doqon maa meesha ii jooga dee. Nin marna maya inuu marna barto, marna inuu haa barto weeyaan.
Taas ma ka dhamaatay? Ana waxaa ku siinaa ma ku dhihin bilaada nin koolkooliyaa ku dhahay iyo ninka dhibaa kan dhibaya jeceliin, maxaa sababta?
May.
No, hoo ida hoo ida hoo ma ka hadlani koolkoolis maxaa?
Adi fiiri. Okay, dhegeyso.
Halkaa dhamaysto. Ninka ragga hadda gabdhaha naxariis siinaya oo farxad siinaya dhibaato miya?
May.
Hadda daartii haraantinoo sheegani haraantiyeena.
May.
Hay ishi idoobe.
Laakiin ninka ragga ah oo yacni koolkoolinta badanna waa laisku nacaa, bilaa koolkoolintana waa laisku nacaa.
Ani koolkoolin badan ma ku dhihin abaayoy. Ninka ayaga koolkoolinaya marabaa ku dhah. Ninka waxaa iyaga dhibaya nafta uu keenayo ee gabdhaha jeceli markaas ka daba cararaan, saas waa su-aasha.
Adaa u malaysay. Ma aha dee.
Ha, saas lay dhihi kartaa, saas lay.
Adaa u malaysay, saas ma aha.
Ay walaashay, maxaa umaasantahay?
Horta waa idin salaam gabdhiin quruxda badan.
Waan kaa wada qaadnay.
Magacayga Bakar Baari waaye.
Ya.
Bakar Baari.
Hay, Bakar Baari.
Su-aashan waxaa jeclaan lahaa inay igaa jawaabto Juweeriya.
Hay.
Ha.
Okay, waan kugu dhiibnay.
Hal su-aal ama laba su-aal waa jeclahay.
Diyaar waay.
Caadifad maxaa laga wadaa? Inay fahamsiisaa rabaa.
Caaqidafad.
Caadifad.
Dee aqli weeye, qofka aqli maskaxda le.
Ah ah.
Hee.
Caadifad ma kaaga jawaabi karaa?
Yes.
Caadifad waxaa la dhahaa waxa oo ma aragtay qabiil camal, like qofka markuu yani waxaas qabiilkiisa wax laga sheego dadka waa xamaasada zaid u qaadaa la dhahaa. Caadifad baa haysa hebel, ani saasaa u aqaanaa.
Tan saas ma qof kaloo ma jiraa?
Caadifad, aniga caadifad saasaa u aqaanaa. Hebel caadifad baa qaaday, hebel qabiil baa qaaday, isku mid waaye.
Caaqifad saas waa noo masaaqle qof aqli leh.
Okay, hay. Haddii nin dooro lagu dhihi lahaa adoo weli guursan waayaa, nin noocee dooran lahayd?
Nin dheer.
Dhaqan ahaan, haa, gabdhaha Soomaali dhan oo hadleysayaa, maxaa ku dooran lahayd?
Nin dheer.
Haye.
Oo madow.
Haye.
Ma joskee ka hadlaya.
Haye.
Nin dheer oo madow aan ka helaani oo iga dheeraani.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawaada horta.
Waa dhownahay.
Gabdhaha sanadkan gabdha yar oo garoobo noqdeen aa jiro. Marka gabdhaha yar maxay garoobo maxay u noqdeen?
Macnaha it means garoobada maxay u bateenaa ka wadaa?
Haa, maxaa ku khasbaa?
Silic ku nool 30 guursataa dhaanto.
Ya, silic ku nool.
30 guursataa dhaanto. Intaa nolol xun oo rafaad ah ku noolaan lahayd, inaad ka baxdida mid ka fiican aad raadsataa fiican.
Ayo, waa mahadsantiin.
Waa salaamantihiin gabdheena quruxda badan.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Xaqiiqatan waxaa raadiyey horta su'aal idiin qalanto, waxaana idinka waayay dhaliil, taas waa ku ammaanantihiin. Meeshaan ma usoo istaagin inaan su'aal idin weydiiyey, laakiin waxaa idin dhahaa boos kasta idinkaa nagu matalo, waana ammaanantihiin.
Waa idin salaam baa idinka dhan. Hal su'aal idin weydiina idinkoo dhan gabdhaha oo muxuu ahay ka hadlaysaan. Gabdhaha maxay ku naceen nimanka bidaarta leh, nimanka caloosha leh? Sababtaas araa inoo ogaad. Hal qof ay iga
Maxaa tiri? Gabdhaha maxay ku naceen nimanka oo calooshii bidaarta? Kulma dagaal inaad tartiiba.
Saas iyo saas, kanna saas iyo saasaan ku nacay kaa.
Midaa kuu sheegahay, anoo heli karo wiil dhex yaroo dhuuban oo ku xarakoona, nin caloosha ee kasoo horeysa see yeela?
Kow, su'aasha labaadna.
Su-aasha labaad, bidaaraa tirmoo, nin aan arki karo tintiis inaa ku falfalaado oo aasaan dhihi karo.
DJ, su'aasha sax buu u jawaabay, sax buu u jawaabay. Makaa yeelin tan, makaa yeelin tan luu dheelaya maad, tan luu dheelaya maad.
Hadda ma ku tusaa? Hadda ma ku tusaa?
Ay tusi, ay tusi.
Idaahe.
Ninka bidaarta leh saasaan ku nacay, kan caloosha waxay dhahday nin dhex yar leh. Naag baa laga rabaa ninka dhex yar.
Maya, wiilka markuu dheeri oo dhuwan horaa loo yiri nin dheerna ku xarkoo, nin gaabana ku xamaalo, ma fahmaysaa? Marka wiilka markuu tin nin tin loo quruxsan anoo arkaa wax bidaarta ee kasoo horeysa inuu ay dhalo loo moodaa yeelaa.
Nimanka bidaarta leh, nimanka caloosha leh, waddadaas ugu mar leedaa la rabaa.
Soo dhawow.
Waa dhawaa, hal su'aal idin weydiinaa.
Haye walaalo.
Sida hadda social media ka socoto ayaanta waxaa aad usoo badanaya gabdhaha ceebahooda in banaanka la keeno ama fiidiyoyada qaar la dhahayo qarxiska.
Hay.
Maxaa keeno idinka oo xalaal u jeediin oo qof aamini kartiin? Qof gabar kasta hadda waxay ku leedahay qof aan aamin ah maanta iqayaan. Adi maxaa kugu kalifan inaan meher kugu dhicin inaa video adi aa leedahay ama adoo qoortaada qaaban tahay inaa adigaa u dirtid? Hal qof oo su-aashaas iiga jawaabta rabaa.
Anaa kaaga jawaabaya.
Okay.
Gabdhaha horta badanaa lasoo qarxiyo waa nin qaba. Nimankiina qabay marka soo furo oo gabadhii qurux badnaato, shacnigeedii adduunkeeda arko, wuu waalanayaa. Markaas buu yacni muuqaali wax aniga ma nin ii qabaan ka dharka xiran karaa intaan anoo
Iyadoo taas een gabdha aan la qabin oo social ku jiro la og yahay waxaa jira ayaga lasoo qarxiyo. 90% dadka lasoo qarxiyona dad oo la qabo waa kuwa far ku tirisaya. Kuwa aan weli meher soo marna waxaa arkaya social media la dhex wado. Maxaa keena taasna?
Kuwaas yacni badana uma badno, kuwa la qabaa u badan.
Ani talo Ani talo waxaa iga eh nin aan ku qabin xitaa ha ka yeelin adoo garbasaarkaaga si qaloocan kugu saaran yahay inuu video call kaa soo waco.
Kuwa ninka qabo. Nin adiga ku jecel Oo nin adiga ku jecel maba yani maba dhacaysa marka adiga meel ka qaban wuxuu ku dhahay waryaa is astur.
Astura. War jaceyl ma jira, ifahan. Jaceylka lagu sheegayo guurka ka bacdi midka imaado waa midkan hadda waxaa waaye wax la dhahaayo, ma fahantiin? Laakiin hadda waxaa idin leeyahay ani ahaanteeda idin gudbiyayo waxay tahay inaa iska ilaalisiin wiilasha qaar, taxadirkiina badnaado.
Waaya, guulayso walaal.
Gabdho ni salaam.
Waan kaa qaadan walaal.
Su-aashaan ni weydiinaya xataa ninka ragga markuu ni jaabkiisa nii furo wax badan nii siiyo, maxaa daanyar u dhaadeen?
Daanyeer maxaa u dhahdiin? Annaga daanyeer ma dhihin, daanyeer xaliyaa keenee bow. Nin ragga oo jeebkiisa noo furay, noloshiisa noo furay, inaan daanyeer dhahno waan ka weynnahay.
Ay kala dhaadeen daye.
Ma dhahno.
Ma dhahno, waaba dhaadeen.
Ma dhahno dee, ma xoog ba managa yeersiinay.
Nin rageed weeye kaas, waa legend.
Woo keen, laakiin waa ku dhaqmaan ayaga, soo maaha?
Fiiri, xaliyaa keenay, idinkaa keenay. Nin rageed weeye, nin jeebkiisa noo furay, naftiisa noo furay, waa nin rageed. Anaga saasaa u naqanaa.
Hadda kabacdi jaabkaa lagu furaado.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka halkaasuu nagu egyahay. Hal iyo laba aan ku darsado. Waxaa idinka rabaa dumarka su-aasha lixdiin waa iiga jira, mid walba waxaa keeda dhiibanaya. Dumarka ragga kee jecel yihiin? Amiish iiga bilaaw, saas ay igu dhamaato.
Amiish, rageed jeceshaa?
Ragga kee jecesha, kee jeceshihiin aa is leedahay dumarka?
Qof walba ayadaa iska hadli karta mooho.
Si fiican.
Qof ixtiraamayo, daryeelayo, u naxariisanayo.
Ay jeceshahay. Xala.
Qof i jecelaa jeclahay.
Macnaha ninka adig ku jecel aa jeceshahay?
Nacam.
See ku ogaanay inuu ku jecel yahay?
Waa ogaan karaa, ay dariiqaa ku ogaan karaa, jidad badanaa jirtaa ku ogaahay.
Sax, waa mahadsan tahay.
Ninka aniga
Ragga kee u jeceshahay aan ku dhahay?
Nin daryeel badan, naxariis badan, dulqaad badan, deganaan badan, gacantiisa iyo jeebkiisana ii furaya.
Gacanta iyo jeeb mar walba lama huraan waayo.
Aniga ninka haddaan aniga nin idareemayaa rabaa oo nin maanta aniga aan dhahayo wallahi ma jecli, maxaa jeceshaa nin idhahay taa ma jecli. Marka aniga maanta caajis baan dareemayaa, ninka markaan dhaho intuu lacag iisoo turo, qalbiba caajis ma dareemaysaa, bax
Naxariis badan.
Nin naxariis badan.
Oona i jecel.
Adi ku jecel, haye.
Oo naag ila gursanayn.
Oo aan naag kula guursanaynin.
Haa.
Haye.
Saasaan rabaa.
Aa ku xulan leed.
Naadaba iga ilaalinaya.
Hadduu shiid yahay hataa?
Haa, naadaba iga ilaalinaya.
Aniga maanta wiilka maxaan marwadiisa aan noqonaya, waxaa ku xulan lahay horta marka hore inuu diin leeyahay, marka labaadna inuu aniga igu filan yaho, ikaafin karo, magacna ane halkaas uu geenaya.
Waa mahadsan tahay, Zaynab.
Ragga kee jeceshaa soo maaha?
Haa.
Qof horta ii ixtiraama fasti.
Ixtiraam.
Oo.
Waajib.
Laakiin awal waa inuu diin leeyahay, diinka bacdi inuu ixtiraamayo, inuu kolkoolinayo, inuu naag dhan iska dhaafayo, inuu deeqsi yahay oo lacagta bixinayo.
Shaaftada.
Aa.
Haye.
Isgaro bas, intaas wey.
Intaasoo dhan haddaa ka haysatid oo hooyadiisa guriga kula soo dejiya, raalli ma ka tahay?
Haddii maamo oo maamo fiican oo meeshaas ku ekaanayso wanaagsan ay tahay maho.
Haddii dhan ma soo gelayso?
Way soo galee. Fiiri.
Hooyadaa adiga ku dhashay, nooc walbo ay tahay hooyadaa waay.
Maya, sax waaye, laakiin maamooyin qaar waxaa jira moogtaa oo iska haruufayaan.
Haye.
Maamo iska degan haddii haddaa buuq keenta xataa anaa ka tagay, dhib male.
Haye, waa soo gabagabeynaynaa. Ninkaana su-aal soo tuuraaya, barnaamijku wuu xiran yahay kabacdi. Waa mahadsantihiin tixgelintiina. Ogaada lixdiina gabdhihii dhan aad matalayseen. Haddii gabdho kale jawaabo qaba ay jiraan, barnaamijka waa furan yahay. Isbuuci maraan qabanaynaa, waa soo gudbinaynaa haddii barnaamij socdo uu yahay. Haddii commentiga laga soo dacaydeyna, meeshiisaan ku dilaynaa. Waa mahadsantihiin.